Annaga waxaan dareensannahay wax ku talagal ah oo la diiday.
Lafta Gareen oo dhuunta u galay qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh ee doorashada soo socota, beesha caalamka oo si cad u sheegtay in teendhada lagu bilaabanayo, mucaaradka oo dhaqaaqyo xoogan bilaabay iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Lafta Gareen ayaa laf dhuun gashay ee ku noqday qorshihii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee doorashada soo aadan ee 2026. Waxaana mar kale soo baxaya xogo xasaasi ah oo tilmaamaya in ay dowladda iyo si guud marka loo eego maamul goboleedyada ay sii kala jeesteen, doorashada dalkana ay adkaanayso. Waxaa xiise xooggan iyo sidoo kale hadalhayn xooggan bay ka taagan tahay tallaabo siyaasadeed oo uu qaaday hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo beesha caalamka si cad u sheegay in rabitaankiisu aanu ahayn doorashada qof iyo codka ah ee uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya. Laftagareen ayaa laga soo xigtay in doorashadaas aysan ahayn mid xaq ah marka loo fiiriyo in madaxweynuhu uu qaatay isagu qorshayaal siyaasadeed oo uu ku doonayo in uu mar kale xukunka dib ugu soo laabto. Dhammaan waxaa fashilmay isku dayadii madaxweynaha, waxaana Laftagareen uu si cad u sheegay in ay muhiim tahay in laga heshiiyo nidaamka doorasho ee dalku uu aadayo iyo halka Soomaaliya ay u jihaysanayso. Waxayna u muuqataa in Laftagareen uu mar kale iska diiday qorshihii ee madaxweynaha, iyadoo si guud uu u sheegay in ay adag tahay marka loo fiiriyo in xilligan dalku ay ka dhacdo nidaam doorasho qof iyo cod ah.
Doorasho diidna la dhegaysan.
Laftagareen oo la kulmay qaar ka mid ah saaxiibada caalamka ayaa si cad ugu caddeeyey in qorshahan uu yahay mid ay soo hindistay kooxda Villa Soomaaliya joogta, uuna yahay mid kala qaybin iyo kala geyn ku sameynaya shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Tallaabada uu qaaday Madaxweyne Laftagareen waxa ay muujinaysaa in ay sii kala fogaadeen isaga iyo Villa Soomaaliya, oo dhowaan la baahiyey xogo xasaasi ah oo tilmaamaya in uu qayb ka noqonayo xisbi siyaasadeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena la siinayo beeshiisa xogayaha xisbiga ee marka la dhiso xisbi ay ku wada mideysan yihiin Madaxweyne Xasan, Laftagareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo gobolka Banaadir guddoomiyaheeda, taasoo ka dhigan in qorshihii hadda uu fashil kusoo dhow yahay. Marka loo fiiriyo xaaladda siyaasadda waddanka, heerka maanta la taagan yahay iyo kala qaybsanaanta weyn ee ka taagan doorashooyinka, waxay muujinayaan in lagu qasbanaan doono in teendhadii Afisyooni la aado, iyadoo hadda uu si guud u shaqaysanayo ninkii ugu sarreeyey Qaramada Midoobay ee joogay Soomaaliya, kaasoo Madaxweyne Xasan iyo Xamse si cad ugu sheegay in qasab ay tahay in dib loogu laabto teendhada Afisyooni. Master Swan waxa uu caddeeyey mowqifkiisa doorashada, wuxuuna isaga oo hogaaminaya saaxiibada caalamka ay isla qaateen in dib loogu laabto teendhada Afisyooni, maadaama laga heshiin waayey nidaamka doorasho iyo midka siyaasadeed ee Soomaaliya aadayso sanadka 2026. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa bilaabay socdaalo rasmi ah oo uu ku marayo dowlad goboleedyada dalka, isaga oo xal u raadinaya ismariwaaga ka taagan doorashada dalkan Soomaaliya. Ujeedada safaradan ayaa ah in uu madaxda maamul goboleedyada uga dhaadhiciyo muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka shirka golaha watashiga qaranka iyo inay iska diidaan nidaamka doorasho ee madaxweynuhu gadaal uu ka riixayo. Mr Swan ayaa safarkiisa ka bilaabay Galmudug, halkaas oo uu Talaadadii kulan kula yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arbacadiina wuxuu gaaray Koonfur Galbeed, isagoo Baydhabo kula kulmay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan maamulkaasi. Inta uu socday wadahadalka, danjiraha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la gaaro doorasho heshiis lagu yahay iyo in la helo wadahadal qaran oo mideeya dhammaan saamiliyada siyaasadeed iyo bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu si gaara u muujiyey muhiimadda iyo midnimo iyo wadahadal loo dhan yahay oo dhex mara hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya. Danjire Swan ayaa lagu wadaa inuu toddobaadkan sii wado safarkiisa, isagoo sii tegi doona Puntland iyo Jubbaland oo madasha ka maqan, kuna qancin doona inay dib ugu soo laabtaan. Waxaa la filayaa inuu booqdo magaalada Garoowe maalmaha Sabtida ama Axadda midkood, halkaas oo uu kula kulmi doono Madaxweyne Siciid Deni oo isagu si guud khilaaf uu kala dhexeeyo federaalka, si uu uga wada hadlaan ka qaybgalka shir golaha watashiga qaranka oo Deni uu si cadda u diiday inuu ka qaybgalo. Lama oga inuu tegi doono Kismaayo, hase yeeshee waxay u badan tahay inuu halkaas tegi doono, maadaama uu garwadeen ka noqon doono dhexaadinta dowladda federaalka iyo Jubbaland oo ku kala tegay doorashadii Axmedoobe uu kusoo baxay.
Ergeygu waxa uu sidoo kale caddeeyey in beesha caalamka ay taageersan tahay dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan qabashada madal qaran oo mideysa aragtida Soomaaliyeed, lagana hortago khataraha ay kooxaha xagjirka ah ku hayaan dalkii dowladnimada Soomaaliya. Si guud marka loo eego, saaxiibada caalamku waa ay ka cagajiidayaan maalgelinta iyo inay qarash badan ku bixiyaan nidaamka doorasho ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay ku doonayaan in dalkan uga hirgeliyaan nidaam doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Waana midda keentay in xilligan socdaal uu bilaabo hogaamiyaha Qaramada Midoobay jooga Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo isagu si la mid ah xilligii Farmaajo waqtigiisii xilligan oo kala bilaabay olole uu ku mariyay dowlad goboleedyada, isagoo markaas ku qancinayay in ay iska diidaan qorshaha siyaasadeed ee dowladda federaalka, meeshan laga saaro rabitaanka xilligaas dowladdii jirtay. Maantana waxay muuqataa in midaas mid lamida uu qaadayo si Madaxweyne Xasan qorshihiisa loo dhicisiiyo. Dhinaca kale, Maraykanku wuxuu soo bandhigay shuruud adag oo uu ku xirayo maalgelinta dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada Soomaaliya iyo dhaqaalaha uu ku bixinayo howlgalka maalinta Midowga Afrika. Dhaqaalaha ay heli lahaayeen ATMIS waa la isku haystaa. Maraykanku si uu u buuxiyo dhaqaale ama u bixiyo dhaqaale, wuxuu doonayaa in si siman loo qaybsado dhaqaalaha lagu bixinayo maalinta Soomaaliya. Fox News oo ah shabakad u dhow maamulka Madaxweyne Trump ee Maraykanka oo aragtay qorshaha Maraykanka uu lacagtiisa ku joojinayo, ayaa sidoo kale kasoo xigatay saddex xildhibaan oo ka tirsan aqalka Senetka ee xisbiga Jamhuuriga oo uu ku jiro guddoomiyaha guddiga xiriirka dibadda, Senator Jim Risch, in qorshahan uu yahay mid lagu ilaalinayo lacagta canshuur bixiyaasha Maraykanka si loo taageero nabadgelyada Soomaaliya, loogana baahan yahay Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo ururada kale inay si siman ula qaybsadaan Maraykanka lacagta amniga Soomaaliya lagu bixinayo, taasoo mar kale muujinayso in beesha caalamku quus ay kasii muujinayaan nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Waxaana mar kale ee laga cagajiidayaa in la maalgeliyo howlgalka ATMIS, sidoo kale dowladda ee lacago lagu siiyo dagaalka dhanka kooxaha argixisada. Ugu dambeyntii, mucaaradka dhaqaaqi xoogan ayay ka bilaabeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo uga hortegayaan qorshaha doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay lowreedyo kala duwan ay sheegayaan in maalmaha soo aadan magaalada ay soo caga dhigan doonaan musharaxiin miisaan ku dhexleh siyaasadda Soomaaliya, kuwaasoo dalka dibaddiisa ku maqan. Dhammaan isku imaatimada mucaaradka iyo wax kulamada ay yeelanayaan waxay uga arisan doonaan, sida la sheegay, nidaamka siyaasadda Soomaaliya oo maanta meel halisa maraya, dowladnimadii Soomaaliya oo qarka u saaray lagu kala tago, iyo in doorasho aan heshiis lagu ahayn bila Soomaaliya ay waddo. Muuse Suudi ayaa isdiiwaan geliyey oo oday Mudullood ah, halka odaygii Habargidir ugu weynaa ee Cabdi Qeybdiid isaguna uu ka andacoonayo dowladda boob ee waddo ee dhulka la xiriira, taasoo ku muujinayso xaaladda siyaasadda ee waddankii jihada loo kala jeedo. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.